Reer Maxamuud Nuur baan ahay.
Maxamuud Nuurna?
Ha, Maxamuud Nuur baan ahay.
Maxamuud Nuurna yaad ka
In adeertaa baanay deelen de ciidagalaas.
Waan ku salaamay.
Ciidagaluhubu waa reer Nuur de mirqaankuuni la de fogaaday deye.
Ha, waan ku salaamaya.
Aad ba kaa qaada.
Waay, caawa la iska kaftamaya, waa late night show. Idaacadeedii baa gabagabaa iska tegaysa. Shacbiga qofna inaan ku kulaliyo runtii uguma talagelin. Dhammaantiin waan idin wada jecelay, walaalayaal. Waxaanan idinku soo galay oo aan caawa dee idiin sheegay in idaacaddii Radio Alcadaala dhismanta laga dhigayo, la furfurayo for a long term. Sababta xataa barnaamijka idinku dheereeyey kaa weeye. Caawa inaynu iska riwaayadeysano oo aynu farxad ku kala tagno oo aynan xanaaq ku kala tegin. Idaacaddii Radio Alcadaala ayaa la furfurayaa oo dhammaatay. End stuudiyahana arkaysaan, idaacaddana daawanaysaan, sorfadhigan, kursigan cad, intuba u dhammaaday. Caaqilkuna waa safar magaalada Nairobi, inuu inta xil wareejinta halkaa fadhiyo ku suga weeyaan. Kaftan qurux badan baa qaadateen. Mucaarid iyo muxaafid baa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waxayna mideeyo ayaa ka weyn waxayna qaybiya. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa guulaystay, ummaddina way guulaysatay. Qaarna shalay 2017-kii bay Kulmiye guulaysteen, saakana Wadani baa guulaystay 2024. Sirta nolosha iyo waaqaca nolosha gu iyo jiilaala waa ayaanba ayaa ninba maalin qoslayo, waana sababtaynu u samaysanay loolanka siyaasadda. Ciyaar iyo geemna laba nin kama wada qosliso. Kubadda cagta labada gobol iyo labada gool hayee ninun baa guulaysta oo dhanun bay u badataa guusha iyo goolku. Chess, ciyaartii chesta ahayd ee waan degaa iyo waan degaana waa lagu kala guulaysta. Sidaa daraaddeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waa ku mahadsanyay 7dii sano iyo labadii doorashaysa saara. Madaxweynaha la doortay, elected president, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isna waa ku mahadsan yahay in uu dadaal dheeraada soo geliyey, isbeddel loo ballan qaaday. Ilahina waynu ka rajaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanay qaybi yar jeclaysan, qaybina qosasho. Dabciga noloshay ka mid tahay. Noloshu maalin walba qosol maaha, maalin walbana ciid maaha. Hadduu Kulmiyo 14 sana ay ciid u ahayd, waxaan leeyahay Kulmiyo saaka ha lagugu dhaarto, ciid maaha adiga taageerayaashaadba. Qodobkaan waynu isla fahnay, soo maaha? Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waan ku salaama.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waa dhir Habar Jeclaa, Burco kaala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waanu kaa qaadnay inaad ergacaliye. Horta waanu ka xunnahay horta inay idaacaddu xidhmayso oo waxa weeyaanay de waxaanu islahayn annagu waa bog rasmi ah wadaniyada laga faafinayo, waxa weeyaan qaran jacaylka iyo dowlad dhiska laga faafinaya oo program weyn baa meesha ka qabsoomaye, laakiin insha Allah billahi kariim.
Inta aan ku yar kuu tafsiiro, waxaa xidhmaysa barnaamijkii Radio Alcadaala. Anigoo Liibaana inaan qaranka difaaco, muwaadin baanu ahay, madax dhaqameed baanu ahay, garaad baanu ahay, malaaq baanu ahay, ugaas baanu ahay oo caaqil baanu ahay. Goob kastoon dunida ka suganaya, Nairobi ha noqoto, jidka aan maro, waddaan maro, ereyga afarta kelmadood kala bakhayli maayo qaranka. Pagekayga, profilekaygana dadweynaha ku xidhnaanaya, laakiin magacii idaacadda Radio Alcadaala, aasaarteedii, tacliinteedii, barnaamijyadeedii, qorshayaasheedii, hada xaqul xaqu daa'imalla waa caawa u dhamaaday.
Insha Allah bismillahi karim, de yoolkii aad lahaydeen waad ka gaadheen. Horta waa laydin hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan tolka Garxajis iyo guud ahaan Somaliland un waxa weeyaan guushaa la wada leeyahay, la wada gaadhay.
Haya.
Macnaheedu ma ahan in dabaaldega lagu sii raagay. Waxa weeyaan guushan sidee loo adkeyn karaa? Waxa weeyaanay turxaantan fara badan ee dadka dhex martay iyo waxa weeyaanay hawlahan fara badan ee ololuhu leeyahay sidee loo masixi karaa?
Waxaas waa iska xanafta.
Sidee waxa weeyaanay kulleyba mucaaradad xoogan waa jiraysaa
Maya, mucaaradada dalkaynu samaysano jiray, laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, Eeg, wax weyn oo dalka yaallaa ma jiro.
waa jiraysaa dhowrka. Ha.
Muhiimadda dadka iyo dalka wanaajinaysa waxa weeye dowlad wanaag. Marka waxaynu rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu dalka iyo dadkaba dariiq wanaagsan u jeexo. Ilahayna waa weydiisanayna, isaguna waa nin wanaagsan, waa ka sugaynaa. Waa intaa.
Maya, waa insha Allah, waa waxay shacabku u doorteen, dadku u doorteen, dadku u jeclaadeen. Insha Allah bismillahi kariim, inaadeer dowladnimo wanaagsan iyo gacnimo wanaagsan baa waxa weeyaan rajaynaa.
Dee caawa wallahi niyadaad annaga iyo waxa weeyaan axbaabtaba nooga qoslisay oo dee si niyadaad u kaftanteen oo
Waan dee tegaya, waanaan Waanaan babaxayay.
maanaad Moodayn nimanka cunadada noo ah in waxa weeyaan kaftankoodu intaas oo dhan gaadhsiisay oo aad leedihiin baasha waar lagula dagaalamo na jijiitay.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, Landheere. Waxaan ahay garaadkii guud ee shacbiga reer Somaliland, waxaan ahay caaqilkii SSB, waxaan ahay caaqilkii G36, waxaan ahay caaqilkii Somaliland, intaba waan ahay. Ahna SSB na waan idinku imanaya jiida. Caaqilku isagoo tuuto xidhan oo dhiiri gelinaya oo geel iyo arig u wada oo waxa weeye qomac iyo rasaasta u keenaya oo safka hore tegaya, waxa weeye intaaba waan dee idinla joogaa. Marka SSB ha noolaato, way maqlayaan, way daawanayaan, Qorilugud iyo goob kastoo joogtaanba. Caaqilku waa taliyo laftiisa, waxa weeye dagaalka wa yaqaanaa.
Waa may insha Allah bismillahi kariim. Dagaaladii hore iyo nidaamkii hore iminka hadda talada dalka ka degaya, Ilaahay khayr haynagu dhaafiye, wixii ay khaldeen Ilaahay ka dambi dhaafe. Waxyaabaha mushkiladda keenay waxa weeyaan, mushkiladda keenay waxaa kamid ah dad yowga sidaadaas oo kale ahaa, salaadiintii ahaa ee Boqor Buur Madow ahaa ee ummadda magaca ku dhex lahaa baa waxa weeyaan xilliyadii dowladdu dagaalka ku jirtay ee hawsha ku jirtay baanay ka faa'iidaysan, halka nimanka shishe waxa weeyaan nidaamkaa shishe ay dadyowga ka faa'iidaysanayaan macnaha leh, bulshada macnaha ku dhex leh ee ay soo jiidanayeen. Dee dadkii baa la irdheeyo ilaa xad la fogeynaya macnaha lahaa, ma ogtahay?
Ha, waa wuxuu qaranku ku baaba'ay.
Dee haa, marka waxaa loo baahnaa in boqoradu hogaamiyaan, waxa weeyaanay dadka macnaha leh, waxa weeyaan adigoo kale iyo magaranaysaye iyo wixii la halmaanayay dadka hogaamiyaan. Haddii dagaal la gelayana waxa weeyaanay dee macna laga keeno oo dee sidii ragu dagaalami jiray loo dagaalamo. Haddii waxa weeyaan nabad la keenayana dee waxa weeyaan in nabad la galo. Laakiin dee maalin erer Soomaali aynu u yeelanay, maalin de maalinba waxbaa markaa inaad ergacniyo taariikh fara badan oo qiimala hawlaheedana ayna soo martay, taariikh fara badan oo qiimalo ka qurux badan baynu insha Allah billahi karim rajaynayna.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu umahadsan yahay oo uu isaguna idaacadda Radio Alcadaala qeybtiisii iyo barnaamijkiisa u dhiibtay. Engineer Rashid, intaanan Engineer Rashid u dhiibin, aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Zaynab Qorjuf oo aan iyadana arko oo tacab fara badan iyo dheeraad gelisay, Alcali Siciidiya, Alxaafadaydiya, Alheliya. Aad iyo aad baan idinku salaamaya adiga iyo tiimkii tacabka weyn soo geliyey ajendaha programka, coordinationka, dadaalka, qorshayaasha iyo isku darka. Intii aad ummadda usoo qabatay waan kaga mahad celinaya. Dhalinyarada halkaa fadhida qaar badan baan garanaya, uga mahad celinaya. Engineer Rashid, 7 sano oo idaacadda, 7 sano idaacadda Radio Alcadaalaha dadkii la bilaabay baad ahayd. Caawana waatan stuudiohii la furfurayo oo berri ama saa dambe labada mid baan duulaya haddii Rabbiga Raxmaanka raali ka dhigo, laakiin studio caawa la furfuraya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, long journey miyaad ma rabays lahayd Alcadaala caawa halkan ay kusoo gabagaboobaysaa idaacaddii aad kusoo biirtay January 2018? Soo dhawow, koob shaxna waan soo qaadanaya.
Aada iyo aad. Horta markaad soo laabatana waxa weeye insha Allahu tacaala waa hees wadaniya baad inoo shidi doonta. Horta waxa weeye waa engineerkii, waa Somalilander weeye. De dadku mala waxaan u malaynayaa un idaacadun bay nagu arkaana, dee wada shaqayn badanna dee waxa weeye waa jirtay. Idaacadun bay dee arkaan inaan soo galo. Horta waxa weeye alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa horta mahad leh dee ina waafajiyey xaqa, ina waafajiyey oo xaqa inagu walaaleeyey. Waxa weye hore isumaynu aqoon, waxaynu ku walaalownay ee isku baranay waa xaqa aynu u dagaalamaynay ee waxa weye 7da sanaba usoo taagnayn ee waxa weeye maantana insha Allahu tacaala Ilaahay ina siiyey xaqii oo si wanaagsan uu maaragtay dadkiina u garansiiyey intaan garanayn. Marka horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo mahadle qof kasta oo nala fahmay xaqa iyo wanaagga Somaliland ee aanu u wadnay, nala fahmay ee isbeddelka u codeeyey iyo wixii kale caaqilka siboorgeleeyeyba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin biidni illahi tacaala. Waxa weeye anigana sharaf bay ii tahay, waa khitaamuhu miskun weeye.
Waa maalmihii gebagabada idaacadda, waxa weye idaacadda maaragtay programkan Liibaan bedelayay. Laakiin xaggii kale ee hadday tahay qadiyadda Somaliland, dee waa uun meel baa laga wada taagnaanaya. Annaguna waxa weeye ama aanu qurbo ka gallo ama aanu gudahaba ka galle, waxa weye qarankeenaa wanaagsan dhinacyada hala qabto. Dowlad wanaagsan baa inoo dhalatay. Waxa weye Cabdiraxmaan waxa weye waa nin siyaasiya, waa nin qunyar socda, waa nin xabiibulmalaayiina weeye. War dowladda Somaliland waxa weeye muxaafid ha loo wada ahaado. Hadduu wax qaldo, kuwa ugu horreeya ee ku mucaaradaya ee toosinaya annagaa kow ka noqonayna. Laakiinse dowladdani waxa weeye waa curdin, waa in garbaha la qabtaa, la kiciyaa, la toosiyaa. Howlo badan baa iska jira. Waxa weeye dagaal badan badan baa dhan kastaba lagaga soo qaaday jamhuuriyaddii Somaliland. Waa arkaysa nimanka Xamar fadhiya ee taandhada lagu doorto waxay ku hadlayeen, dagaalada ay soo qaadeen waa ka war haysaan iyo kuwo dambeba. Marka waxa weye qaranka ha loo kaco, Somaliland la wada leeyahay weeye. Inagu waxaynu doonaynun cadaalad, waxaynu kasoo horjeednuun boqortooyo iyo isxambaboor. Taa waa inay nala fahamtaan. Inta yare ee maaragtay dee aan wanaaggan ku faraxsanayno waa in yaroo kooban. Intaana waxa weye Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xaqa inuu garansiiyo. Waxa weeye caaqilkana si wacan ha loo soo dhaweeyo. Dhammaantayo waanu imanaynaa dalka, dadkayga isbedel doonkaa ee maaragtay dee hawshan waday dalka waa imanaynaa. Xaflad ballaaran baynu qabsan. Dee waa guul iyo gobonnimo. Waxa weye dowladda inoo dhalatay. Waxa weeye cashuurtana bulshay, cashuurta ha lasoo bixiyo, cashuurta ha lasoo bixiyo biidni Illahi tacaala. Waxa weeye dowladdu dhaqaale badan bay u baahan tahay. Dowladuhu markay kala guuryihiin sanaaduuqdaa la mariyo, waa ka war haysaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa hadday qurba joog ay dowladdu ka dalbato dhaqaatana, dhaqaalena diyaar baanu ula nahay. Ganacsatadu diyaar ha ula ahaadaan dowladda cusub dhaqaalaha. Waxyaabo badan iyo waxyaabo badan la kala socodsiiyo weeye. De waxa weye Liibanow, dee anigu waxa weeye beryahaaba dee waxa weeye heesihii Somaliland iyo saan muxaafid u noqon lahaabaan intaa aan habeen iyo maalinba bugaagta muxaafidnimadaan akhristaa. Mucaaradnimadu waa waxun weeye, waxa weeye waa cimri deg deg weeye, waxa weeye howlo badan baa iska jira. Marka mucaaradnimada ha la iska ilaaliyo. Qofkii doonaya aakhiriya adduunbow mucaaradnimada iska ilaali. Dowladaha dambe inoo dhashana waxaan ballan qaadayaa caawa inaan muxaafid ahaado. Mucaaradnimo 7dan sana inuugu filan, kolley aniga igu filan. Waxa weye mucaaradnimo ninkii soo maraa laga waraystaa. War dowladaha cusub ee imanaya waxa weye muxaafid u wada noqono, muxaafid laakiin xaqa ku adima. Muxaafid dooni mayno Buuni iyo Xinif oo kale ah ya iyo mataqaanaa Xasan Shahar iyo dad noocaasa looma baahnaa. Waxaa la doonaya muxaafidnimo xaqa toosisa oo hadday dowladdu qalloocanto runta u sheega, hadday wanaagsanto wax wanaagsan qabtayna ku ammaano, yidhaahdo wax wanaagsan baad qabatay baa la doonayaa. Laakiin guulwadayn dee taasoo kale waa guulwadayn, muxaafidnimo maaha, waa guulwadayn. Looma baahna guulwadayn. Waxaa loo baahan yahay muxaafidka dhabta ee qarankiisa jeceli. Dowladdu waxa wanaagsan ay samaysana way ku ammaanayaan, way soo bandhigayaan, waxa ka qaldamana way toosinayaan. Dowladduna waa inay qaadataa qaladkeeda marka la toosiyo. Hadday isa soo xamboorto, afka taagto sidii kuwan iminka tagoo kale, dee iyagana waxa weye halka ay mareen unbay marayaan. Waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq weeye. Waxaana rajaynayaa biidni Illahi tacaala, kolley caaqilka waa ka wada hadlaynaaye, waxa weeye kolley wixii wanaagsanna waa inoo soo gelaya warbixinaha, kolley waa ku kala qaadanaynaa Facebooka. Wixii qaldan, hadduu wax qaldan arkana waa ka hadlayaa. Arrimuhu waa sida dhalinyarta ka hadlaysa toddobadaas dambe iyo musharaxiinta iyo waxa inooma joogto. Dowlad cusub baa inoo dhalatay. Dowladdan cusub sidaynu wax ula qaban lahayn dhaqaalaha iyo hawl kastaba iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo waxa weeye dee sirdoonba. Qarankii waa lagu soo duulay, dad badan baa dalka dhex joogo qaranka cadow ku ah oo meelo badan laga soo diray. Howlaha waanu la soconnaa. Marka waxaa la doonayaa in dowladda lala jaan qaado oo waxaan kuley garbaha lagu qaado oo dusha lagu qaado oo lala ordo, oo dowladdu waxa weye 6da bilood ugu horreysaba la arko inay maaragtay dee ay cagaheeda ku istaagtay. Dhammaanteenna walaalayaal waxa weye waynu wada guulaysanay, muxaafid iyo mucaaradba waynu wada guulaysanay. Waxa weeye maadaama ay doorashadii nabadgelye inoogu dhacday, weydinka arko waxa weeye caalamkii hadday noqoto Rotarykii iyo hadday noqoto BBC d iyo hadday noqoto Aljazeera qaybteeda Englishka iyo hadday noqoto mataqaanaa idaacadihii caalamiga ahaaba, kulligood waxa weeye dee waxay ka sheekeynayaan mataqaanaa doorashadu siday nagu dhacday nabadgelyada iyo sida wanaagsan ay mataqaana muwaadiniintu ay xor iyo xalaal u doorteen qofkay doonayeen. Marka waa nicma min Allah weeye, alxamdu lilahi naxmaduhu wanashkuru weeye. Saasaa laga doonaya dowladnimadeenna, meel fog baa laga keenay. Mucaarad iyo muxaafid aynu garbaha isqabsano, walaalayaal. Waxa weeye cadow badan baa dowladdan doorashadeeda weydinka arko oo ka xun oo dulaan soo qaadi doona oo siyaasad iyo mid dhaqaale iyo mid kale oo guluf colaadeed intaba. Marka waxa weeye, war madaxweynaha iyo dowladda cusubba garabka ha lala galo, hala taageero. Haddii ay xumaato qaldantana, waxa weeye mucaaradnimada waxa weeye xaq baa loo leeyahay oo runtaa sheegaysaan. Cid maaragtay idin maagaysa iyo cid afka idin goosanaysa midna ma jirto, iyo cid idin xidhxidhaysa hadday dowladdu qaldanto oo wax qalada sheegto. Laakiin dowladdiyo si wanaagsan u dhisaysa haddii aa bulshada dee isku dirtaan oo dhibaato iyo nabadgelyo darro la abuuro, dee dowladdu xaq bay u leedahay tallaabo inay qaado. Taasi waa tallaabo sharciyana weeye. Dee dhammaanteen waynu guulaysanay aada iyo aad. Warliibaan ma soo laabatay? Hees baan doonayay dee xagga muwaadinnimo, xagga muxaafidnimada aada iyo aad aan ayaamahanba u duulinayahay inaad kolley adaa studiogii joogay heestaada inugu tuurto, dadku ku nastaan. De waxa weeye guul baynu joognaa kolley. Dee mujaahidkii caqilku waa soo laaban, waa kusii simaya. Guul baynu joognaa dhammaanteen. Waxa weeye dad dal wada leh oo walaalaa oo waxaynu nahay mataqaanaa caw ku wada fadhiyo, dooni wada saaran. Waynaynu wanaagga ka talinaa. Waxa weeye haddaynu isku duubnaano, waxa weye cadowgeena waynu ka guulaysanaynaa mar kasta. Laakiin tafaraaruqu waxa weye looma baahna. Taa micnaheedu maaha oo idinma lihi annagaa mucaarad ahayna idinku muxaafid noqda. Qolada mucaaradka noqonaysa waxaan leeyahay mucaaradnimadiina xaq baa uleedihiin. Hadday dowladdu qaldanto oo wadadii dhabta ahayd ee wanaagsanayd ka leexato, mucaaradnimadiinu xaq weeye, annagaa idinla mucaaradayna, annagaa idinla toosinayna. Laakiin dowladda oo si wanaagsan wax u wado oo wanaag wado oo mataqaana hadday tahay qaybtii dhaqaalaha iyo tii waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudaha, tii ciidamada, maxaan kula shaqa abuurkii, intaba hadday wado, dee waxa weeye waxaad uga soo horjeesataa waa qalad weye. Marka muwaadin ma tihid weeye, marka muwaadin ma tihid weeye. Mucaaradnimada qalad yaan loo fahmin. Libaana waxaan doonayaa waad soo laabatay caaqil. Dhammaanteenna dee dadku waxay u malaynayaanuun halkanun inaynu soo wada galle, wada shaqayn badanna wayna soo dhex martay, waana ina maraysa biidni illahi tacaala.
Engineer Rashid, thank you very much indeed. Qofkan dadka u mahadnaqa.
Ilaahay baana ku mahadle xaqa uu inagu walaaleeyey.
Waad mahadsantahay.
Waxaan doonaya anigoo ku dheeraaday, haddii waktigaaga intaan ka bixin hal hees baan codsan lahaa oo xagga dee muwaadinnimada aad iyo aad uga hadlaysa.
Waan daarayna, waan daarayna.
Heesta BK odhanaysa walba aniga halkan ku dhasho walba ku barbaaray. Heesta anuu heesaha ma xafiday, xagga qur-aankan ku wanaagsanahay.
Waaye codsigaana waan samaynaynaa.
Heesta BK ma garanaysaa? Ee odhanaysa marnaba miyaan ku doorsan karaa walba sidaa?
Si fiican. Nambarka idaacadda linkiga igu soo dir. Linkiga igu soo dir, adigu soo dir. Waad mahadsanta, washidayna.
Aad iyo aad dhammaantiid.
Ha, wuu ka go'ay. Walaalahayo habala wal haddaa mudaharaadaan walaalayaal, basmaati baanu idin keenaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Radio Alcadaala.
Ha, calaykum asalaam. In yar igu jir walaalayaal. Haddaad dowladda ka cabataan ina Ciro annagaa u sababa, annagaa sharaxnay, qaar idinkuna waa ku jireen, Somalilandna waa u codaysa. Walaalayaal, bariis basmaati aanu idin keenaynaa, gabadhilan gurusala sooma fuulayno, caaqilku taamu ogola. Sharaab baanu idin keenaynaa, khayryada horteedaan biyo ilaa kabay iyo mooyasaxa idinku keenaynaa, sabiib baanu idin keenaynaa, basmaati la huruudeeyey baanu idin keenaynaa, mindi baanu dhakada kasoo saaraynaa. Buurta kala jeexan haddaa noo fuushaan walaalayaal, basmaati baanu idin keenaynaa, biyaanu idin keenaynaa, maangiyo elataangaanu idin keenaynaa. Haddaa mucaaradaan oo hadashaan walaalayaal, liin ma jirto, gaastara naga qaadaysaan, caana maraaci baanu idin keenaynaa, abtiga geela arab baanu ila lis baa cabaysaan, bartaasaanu idinku keenaynaa. Shirkadaasaa qandaraas ku qaadanaysa. Hanaga haraadina, hanaga xiiqina, hanaga daalina. Markaa qaylisaan dalka airportka VIP da kasoo degaysaan. Waanu dadka yagiibaatiin, waanu idin jecellahay, hanaga dhimanina. Cashuurteenan isku darsanaynu qaran ku nahay.
Carruurteenaynu qaran ku wada nahay. Waxa ina mideeya ka weyn waxa ina qaybiya. Anigu caaqil ahaan maalintu Subeer Awal soo baxo biyaan ka horkeenaya. Walaalnimadu waxay taanu idin tusaynaa, jacaylku wuxuu yaanu idin tusaynaa. Gaarilan guruusale sooma fuulayno, ina yaro ina yar eryanayaa ma jiro. Xuraan iyo suuraan Somaliland maanta ugu dambaysa. Haddaba maqlaysaan, anaa ka caaqila foorna majooradii ugu dambeysay weeye. Ballan waxa maalinta mudaharaadaan inaan booyado biyo saxa idin dalbo, inaan caana maraaci idin darbo, inaan biyo idin dalbo, inaan basmaatiga iyo jabada u geyn jirta inaan idinku idhahdo walaalayaal hooya kana cuna, mindina dhakada kasoo saaro, qarax baa idinku waliba usoo kariyaan aan idhahdo, kiyo takeaway sidaa ugu jiraa aanay u qaybiyo walaaladeed. Horey u xiiqina odaygana dee la xisaabtamaa, xisaabtu sax weeye. Berbera way kulushaye, dee maxaanu dee samaynaa iyada biyo onadiisi rushayn buurta kala jeexan haddaa fuushaan cirana waxaan odhan doonaa hees u shid oo waxaad tidhahdaan dhexdeediyo feedhaheeda qaranka haddaad soo dhaafi weydo buurta kala jeexan dhimasho kama baqsanayse dhammow awolayaalow, waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Soo deg walaalo, haddaad tidhaha soo degi maayo, ha ku haraadina hoo basmaatiga iyo mirindiga. Haddaad ku saxatana elatangiyo mango. Maxaa kale jira intaynu qaranka u samaysanay? Waa inta waa cashuurtaadi iyo taydii oo laysku daray, waa quwadaadii iyo quwadaydii oo laysku daray, waa adiga iyo aniga. Haddaa maqlaysaa, adiguna Cabdillahi Askar baa tahay, anna generaalkii lasoo baxaya. Xilkuna waa meerto, waa guddoomiye Siilaanyo, waa Muuse Biixi Cabdimujaahidka, waa madaxweynihii dalka. Dalka waynu wada leenahay, cashuurta waynu wada leenahay, qarankana waynu wada leenahay. Maxaynu isugu buuqbuuqi? Kol boqoladii buuqda doorka dambe adna basmaanta iga horkeen. Ha iga dilin carruurta, ha iga dilin. Xilku boqortooye maaha ilaa carruurta ha iga layna, adna maraaci ii keen si aad doorka dambe sharaab iigu keento. Ilaa marun baan mucaarad kusoo noqonay oo caaqilku joogsan maaye. Sharaab si aad doorka dambe iigu keento aan sharaabka kusii baro. Shacbiga mudaharaada sharaab baa la siiya, biyaa la siiya, waa muwaadiniintii dalka difaacaysay. Haddaba maqlaysaa, marka sharaab baanu kugu keenaynaa, hees baanu kugu soo dejinaynaa, waanu kaa qoslinaynaa. Haddaad cadhooto waanu ku kala kalayn kala kaleeya. Haddaad cadhootaan walaalo, maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa ku dhibay dhamow? Maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa ku xanaajinaya? Waxaad ka xanaaqda annaba waa naga xanaajinaya. Guri dambayska iyagii baata kii naga yaraa baata. Wixii kaa xanaajiyaanana waa naga xanaajinaya. Markaad damqataa damqataa, markaad dhaqaaqdaan dhaqaaqaa, markaad dhimataan dhintaa, markaad jeel lagugu ridaan kula soo baxaa. Maxaa kaa xanaajinayaan? Dhinaajo baynu nahay, qarankana waynu wada leenahay, xilkuna waa meerte. Ho maraaciga, ho basmaatiga, ho mirindiga, ho bariiska, ho maangaha, ho biyaha saxan saxo ha ku saxan walaal. War walaalaheen u sheega way didaane. Ho biyaha saxan saxan waa iga saxan undhaha markay xanaaqaan. Soo dhawow Landheere, aad baan ku salaamaya. Caqilku waa tegaya, waxaan leeyahay walaayaalna waan salaamay. Soo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahid. Waa mujaahidiintii Puntland mahadnaqayay dalka Maraykanka ee isbedelka qeyb weyn ka soo qaatay.
shacabka Alcadaala aad baan u salaamayaa dabeertii.
Oo saldanadii Habar Jeclo reer Yunis.
Waxaan idin leeyahay farxad baan idinku salaamayaa iyo weji furan, qalbi furan. Dhammaan waa idin hambalyanaya, waana wada hambalyasanaynaa, waa idin guuleysanay. Anigu waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay intay Maraykan ka tageen, soo kaameengareeyey, u soo guureeyey, u soo gaajooday, u soo xanuunsaday, kaneeca nagu soo cuntay. Waxaan u sameynaynay qarankeena aynu jecel lahay. Dadku inay walaal noqdaan, waddanku isbedel buu u baahnaa, isbedelkiina Ilaahay waa inoo keenay. Waxa markaad daacad u gasho iyo markaad munaafaqad u gashaana waa kala jaad. Anigu Ilaahay baa igala sarreeya, daacad baan u galay. Waana markii ugu horreeyey aan siyaasad ka qayb galo oo aan campaign ka qayb galo, anigoo cid shidaal weydiisan, lacag weydiisan, cidna wax weydiisan. Anigu waxa jeebkayga ku jira aan ku soconayo ku waday. Ilaahayna waa igu gulay, waa igu aqbalay. Waddankaygina waan ku soo noqday oo waxaan tii mar haddii aad hawshaadi soo gudatay, waxba ma tarayso inaad dee halkala ka qaybiso, dee hawlo iyo reero iyobaa ku sugaya. Taasi waa taa weeye. Wayna wada guulaysanay dhammaanteen. Shaksi keliyana ma guulaysan, xisbi ma guulaysan, qabiil ma guulaysan, Somaliland baa guulaysatay. Maanta cadowgeeni way ka xun yihiin. Maanta cadowgeenu, dadka Somaliland neceb, cadowga Somaliland oo dhan waxay jeclaayeen Muuse Biixi soo baxo.
In waddanka dagaal ka dhaco, in dadku isqabsado, in la isnaco. Waa kuwa maanta markii doorasho wanaagsan noo dhacday xadhkaha goostay, cadhooday. Wallahi diyaaradda marka la socday dadka cadhaa ka wada muuqatay, macnaha gulis oo iminka nimankii israacayaan. Waxa weye waa waxaynu garan karno. Haddaba talooyin badan baan bixinaya. Waddankan horaa rag hore usoo tartameen, dadku weligood way dhacaan. Markuu qofku kofo de waa inuu kacaa, maaha inuu jiibsado. Waa in sidaa lagu qaataa. Waxa weeye wanaagaynu ka hadlaynaa, wax walba positive ka hadlaynaa, laakiin mid waa in la ogaadaa: qofku marka uu madaxweyne uu dhaco, madaxweynaha guuleysta waa la taageeraya. Qofka kasoo horjeesta waa qof qarannimada Somaliland neceb, waa qof dadnimada neceb, waa qof in wax la wada yeesho neceb. Kaftana ha iga ahaatee, markaan soo noqday ee aan magaalada kusoo noqday, yaa dee xaafadda Jigjiga baan degan oo dukaankii baan sina caana ka iibso. Wallahi islaantii caani waa iga iibin weyde. Waxay tihi, "Habar Jeclay, maanta caano inaad iigu timaadaan dee xaq iguma lihidin, orda daartaa kasoo iibsada." Waa iska kaftan. Waxa weeye dee lagumaba dhawaaqinba, caanihiina xitaa dadkii laga iibin maayo. Almayo dee taasi cadaalad maaha, ma fahanti? Bahashan dee idinku tartan badan ma gashaane, guri iska furniture baad ka soo gelaysiin. Waa inaad ogaataan xanuunka doorashadu leedahay.
Taasaan caanihi xataa laga iibin maayo.
Taasaan anaguna In dadku dee tartamaan oo qofku dee ila Muuse markii hore muu tartamine, guri furniture oo iska goglan buu iska soo galay, laakiin maanta dee tartankii bilaabmay, tartankiina maanta wuu ku dhacay. Marka waxaan jeclahay dadku inaanay ku milmin qabyaaladda. Waxaa la rabaa dadku in maadaama xisbigii ay taageerayeen uu dee laga badiyey, macnaheedu marka lagaa badiyo maaha waad guuldaraysa. Waa inaad dadaalka eegtaa, maxaa kaa khaldamay, maxaa. Anigu hore anigii halkan idaacadda uga sheegay yidhi Muuse Biixi fartoodaan eeda, aniguna afkiisu eedaya, wuu eeday. Waa waxyaalaha i kaliifay inaan lacag ka bixiyo, kharash intaan galo, aan deegaankaygii iyo buurahaygii iyo bari aan tago. Waxaan tagayna Muuse Biixi rido, Ilaahayna uu igu guuleeyey. Marka maanta qofkii qaranka Somaliland jecel iyo qofkii kaleynu maanta kala ogaanaynaa. Qofka qaranka Somaliland jeceli waa qofka maanta taageera midnimada, waa qofka calanka Somaliland ku xaragooda, waa qofka calanka Somaliland kor u qaada, waa qof mar walba ka hadla wixii positive ee gacantaana calanka Somaliland ku haya, gacantaana xabadda ku haya, qarankiisa iyo calankiisa difaacaya. Marka walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa labada nin ee saddexda nin ee tartamaya, saddexda way nimadeynii kulliqa oo ha laydinku dhaarto Muuse Bixin laga badiyey. Haddii aad dhaarta aqbali weydana, cirka roobku ogto, qof wax qaadi karaa ma jiro, qof dilaaci karaa ma jiro, qof qarannimada Somaliland kasoo horjeesan karaa ma jiro. Ballan baynu qaadanay wixii qaranka diida, Somaliland kasoo horjeesta, in dhinac lagaga yimaado oo la abeesada xaggee laga dilaa, waa madaxa weeye. Qof diidi kara oo maanta haddii dowladda lagu dhawaaqo oo commissionkaasi uu dhawaaqo, wixii halkaa ka soo baxa, qof walaba waa inaad ku qanacdaa.
Waar ka daa 94 kii ugu hanjabay reer laysugu tegayay, bismillah. Waar inaga daa reer dambe inaga mid ayaa gacan la wada saaray.
Ya.
Waar dadka basmaati iyo caana aynugu yeedhnay, inaga daa.
Ya.
Isugu tagay, inaga daa, ayaan gacan la wada saarayna. Waxaa tiri ciddii qaramada ka timaada gacan hala wada saaro. War maya, gacanta inaga daa.
Ha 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 ha. Waaye markaa shacabka de waan salaamayaa, wixii dabaaldegi hawleenana waynu wadanaynaa, miyaanay ahayn?
Aad iyo aad baan ku salaamay, Landheere.
Waayo, ka qabtaa.
Waay, anigu caaqil ahaan caanahaas baan qaybinaya iyo mirindiga. Walaaladay wax intaa ka adag uma quuri karo. Wixii kale loolan bay ahayd oo kursi bay ahayd oo waa la kala ridanayay. Shan jeer markaan soo dhacay inaan mar baasana xaq baanu lahaa, laakiin uma quudho inaan nadaha mudaharaadina, xanaaqina, xanaf doorasho idinma quudho, ima qabato. Labaaba wada dhaliyo, wada walaalaa baynu, xidid iyo xigaal baynu, wiil iyo abtigii baynu, midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. 10 kilomitr baynu ku wada noolnay, Berberaynu wada hurudnaa, hawdka shishaynu wada hurudnaa, buurtan kala jeexan iyo 26-ka Juun waa bakhaaradaydii iyo suuqaygii, dukaanka Nuux Ismaaciil baala kana anigaa leh. Dadku waayo dadku aragtida lagu kala duwan yahay tartanka noloshaanay ka mid tahay, laakiin idinma quudhno oo idinma quudhno wax qallafsan, idinma quudhno inaanu isreeriyano, isuma quudhno in xuuraan la samaysto, ciyaal la laayo. Isuma quudhno carruurtayada inay dhibaata soo gaadho Jigjiga Yar ku nool iyo 26-ka Juun. Uma quudhno oo anigu caaqil kama yihi in shacbiga dhibaata soo gaadho. Waxay qaldanna waynu wada aragnaa, wada joognaa, inagoon ka filayn madaxweynaha cusub. Haddana waxay qaldanta waxaynu odhanaynaa madaxweyne ma qabato oona ma qabato oo qaranka ma qabato. Laakiin wax qaldan ummad ahaan isu quuri mayno. Ninkii qalad inoola yimaadana waynu iska qabanaynaa, ama Muuse ha noqdo ama Ciro ha noqdo. Haddaba waa maqlaysaa. Anigu markaa waxay kaga tegaysaa caaqilkii caana maraaciga idin diyaariyey, basmaatiga idin diyaariyey, biyaha saxansaxada idin diyaariyey, gogasha idin goglayay. Calankaa buluugana walaal inaga daaye, Subeera walow, calankaa buluuga inaga daaye. Calanka buluugii waa godkii aan ka soo saaray Cabdillaahi Askare, inaga daaye. Calanka buluugii waa Hargeysadii dhisnaydee la dumiyey ee inaga daaye. Calanka buluugii waa Xamar xafiisu doonay, inaga daaye, Subeera walow. Calankaa buluuga indhahu markuu Garxajisku imka calankaa buluuga arkaan way xasaasiyadooda, waayo adiga lixlaan kaara kaa marin walaal, Cawil cadamaan diyaarad aftuubanin. Haddaba maqlaysaa ina miraan Burco ku rafaadin, halkaasaan la marin. Subeera walow, walaal, calanka buluuga iga daa, iga daa, taca badan baa iga soo maray. Inaan Koodbuur ka waraysa calanka buluuga hal godkuu galay oo Cabdillahi Askar ka soo saaray. Walaal, calanka buluuga inaga daaya. Gob collowdaa way gumowdaa. Yaan Xamar iyo Muqdisho iyo meel laynooga talin. Reerkan Garxajis laydhaa kumanaan baa kaga dhintay qarannimadan. Idinkana waa tacab iyo maal iyo riyaad iyo Shiine iyo gacmo dheere miyaa ilowdeen? Inaga daaya calanka buluuga. Akhtarka iyo caddaanka iyo casaanka ina deeqaa. Haddaba maqlaysaa, inaga daaya. Caqilka waxaa ku aragtayna waa Photoshop, aniga maaha. Taa la leeyahay ciidan baa jabay oo bagu yidhi oo maka, taasina waa Photoshop oo waa la sameeyaa. May ahayn, afkayga maaha, dhaqankaygana maaha. Calanka buluugina waa Photoshop laygu rakibay, sidii maalintii dhowtole tii xafladdii Ciro loogu rakibay ee videoga laysku rarakibayo. Waa age of digital. Marka waxyaalaha beentaa ee lagu campaign garaynaya, anigana been layga campaign garaynaya, hadallada la googoynayo inaga daaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay laba aaba wada dhaliyo ubad walaalaa baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada nahay. Calankaa buluuga walaalayaal iga daaya, xasaasiyad baynu ka qabnaay. Hantideennii baynu ku weynay, oo moolkeennii baynu ku weynay, oo nafteennii baynu ku weynay, oo dhiiggeennii baynu ku weynay, oo dheecaankeennii baynu ku weynay. Daawo 88-kii sida Hargeysa loo duqeeyey, daawo sidaa laynoo galay, daawo diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqeynaysa. Walaal, inaga daa calanka buluuga.